Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka ka soconaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Guriceel oo lala wareegay iyo Galmudug oo u bilowday dagaal cusub. Haddaba warar ayaan daawadayaal idinkaga heennaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Sheekh Mukhtaar Robow oo sheegay in noloshiisa halisi ay ku jirto. Haddaba markii ugu horeysay tan iyo markii laga soo afduubtay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu waraysi bixiyey. Barnaamijkeena ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Wasaaradda caafimaadka oo hakisay shaacinta kiisaska COVID-19-na sidoo kale daawadayaal waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijyadeedkeena. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faaqidi doonaa. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oo aan kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya wararkii ugu dambeeya dagaalka ka soconaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Faahfaahino dheeraad ah oo aan ka helayna dagaalka Galgaduud ayaa sheegaya in weli rasaas teelteel ah laga maqlayo magaalada Guriceel. Dagaal xoog leh ayaa ka qarxay nawaaxiga degmada, kaasoo bilowday markii ciidanka Farmaajo Muqdisho ka soo diray oo ay weheliyaan kuwa Galmudug ay weerar qaadeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dagaalka uu istaagay, balse xabado goosgoos ay socdaan, iyadoo ciidanka soo duulay iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca ay isku hor fadhiyaan Ceel Cali. Tuulada Ceel Cali waxay ku taallaa duleedka waqooyi ee magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Halkaasi waxaa difaacyo adag ka samaystay xoogaga Ahlusunna Waljamaaca oo iska caabinaya ciidamada soo weeraray. Dagaalka xooggiisa wuxuu ka dhacay deegaanka Xero Xoosh, waxaana jira khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac labada dhinac soo kala gaaray, inkastoo aan tirada la ogeyn. Warbaahinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in Ahlusunna laga saaray degmada. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ku guuldaraystay inuu joojiyo dhiigga shacabka Galmudug ee micno darada lagu daadinayo iyo dagaalka sokeeye ee ka qarxay gobolka Galgaduud. Wasiirkii amniga ee xilka iska casilay Axmed Macalin Fiiqi ayaa sheegay in Qoorqoor uu diiday wadahadal in lagu dhammeeyo tabashada Ahlusunna Waljamaaca, kadibna uu qaatay waddada dagaalka. Fiiqi ayaa xusay in Farmaajo horey u diiday ciidan inuu u diro koonfurta Mudug si Al-Shabaab loo ciribtiro, laakiin ciidan badan u daabushay Galgaduud si Ahlusunna loo baabi'iyo. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno Guriceel oo lala wareegay iyo Galmudug oo u bilowday dagaal cusub. Xoogaga Ahlusunna Waljamaaca iyo hogaamiyeyaashooda ayaa isku abaabulaya duleedka degmada, waxayna qorsheenayaan weerar rogaal celis ah. Ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa la sheegay inay si buuxda ula wareegeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud maanta oo Sabti ah. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidanka huwanta ay ku sugan yihiin hadda saldhigga booliiska degmada, xarunta maamulka iyo sidoo kaleba meelaha muhiimka ah. Ciidamada ayaa muddo toddobaad ah dhaqdhaqaaqee ka waday duleedka magaalada, iyagoo mararka qaar hoobiyayaal ku garaacayay, taasoo sababtay in dadkii deegaanka ay qaxaan. Khasaare xoog leh ayaa labada dhinac kala gaaray, inkastoo tirada rasmiga ah aan la ogeyn, waxayna saraakiisha Galmudug sheegeen inay ku raad joogaan hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. La wareegista magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa ah bilowga dagaal cusub oo ka curtay Galmudug oo horey ula tacaalaysay Al-Shabaab, balse hadda kusoo furantay furun dagaal dhinaca Ahlusunna Waljamaaca. Qoorqoor ayaa u adeegsaday duulaanka Guriceel ciidanka Gorgor oo Muqdisho uga soo diray Farmaajo, oo intii uu joogay xafiiska dagaalo sokeeye ka horiyey gobollo badan. Horey Galmudug hal cadow ayaa ka jiray oo Al-Shabaab, laakiin waxaa saaxadda dagaalka kusoo biray Ahlusunna oo muddo Galgaduud gacanta ku haysay oo aada u hubaysan. Ahlusunna waxay khatar gelin kartaa doorashada Galmudug, iyadoo laga baqdin qabo inay ku duusho Dhuusamareeb, maadaama cadaawad ka badan tii hore u qaaday Qoorqoor. 2011-kii ayay Ahlusunna Waljamaaca dagaal dhiig ku daatay kula gashay kooxda Al-Shabaab Galgaduud, iyadoo qabsatay Guriceel, Dhuusamareeb iyo gobollo kale oo tan iyo 2020 ay xukumaysay kahor inta uusan ku duulin maamulka Farmaajo oo Qoorqoor si qasaba ugu fadhiisiyey kursiga.
Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Mukhtaar Robow ayaa sheegay in noloshiisa halis ay ku jirto. Robow oo isku dhiibay dowladda 2017-kii ayaa bixiyey waraysigii ugu horeeyey tan iyo markii laga soo afduubtay Baydhabo Disembar 2018-kii. Mukhtaar Robow oo mar soo noqday hogaamiye ku-xigeenka Al-Shabaab iyo afhayeenka kooxda oo ka hadlay dhibaatooyin uu ku wajahayo xabsiga. Waraysi gaar ah oo uu VOA-da siiyey ayuu Robow ku sheegay in noloshiisa khatar ay ku jirto, islamarkaana ay ilaalinayaan ciidan ka amar qaata Fahad Yaasiin oo lagu magacaabo Duufaan. Robow wuxuu sheegay inuu u afduuban yahay saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ula jeedo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, islamarkaana lagu haysto si sharci darro ah. Isaga ayaa la xiriiray VOA-da si uu uga warbixiyo xaaladiisa iyo inuu shacabka uga warbixiyo sida loo soo afduubay, cidda haysata iyo guriga uu ku xiran yahay ciidanka ku ilaaliya. Wuxuu xusay inay haystaan dhibaatooyin dhanka caafimaadka, amniga, nolosha iyo duruufo kale oo ku wajahayo xabsiga muddo 3 sano ah oo aan wax maxkamada la soo taagin. Mukhtaar Robow ayaa dalbaday in dib u helo xorriyadiisa maadaama Al-Shabaab ka baxay, islamarkaana caddeeyo fikirkiisa diiniga iyo midka siyaasadeed markuu Muqdisho tegay 2017-kii. Ciidankii Itoobiya ayaa Robow ka soo qabtay Baydhabo iyadoo maalmo ka harsan tahay doorashadii madaxtinimada Koonfur Galbeed, isagoo ah musharaxa ugu cadcad tartanka. Villa Soomaaliya oo ka baqaysay in musharax ay wadatay Laftagareen looga adkaado doorashada ayaa qaadatay tallaabo lagu soo xirayo Robow, waxaana loo gudbiyey Xamar. Kadib markii Ikraan Tahliil Faarax la dilay, waxaa soo baxay warar sheegaya in Fahad damacsan yahay inuu khaarijin rabo Robow oo haddii la sii daayo khatar ku noqon kara maamulka Laftagareen. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena aad subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalkan qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag, laagna inoo saar muuqaalka. Markaana wasaaradda caafimaadka oo hakisay shaacinta kiisaska COVID-19. Horaantii sanadkii 2020 ee soo ifbixi cudurka coronavirus ee gudaha Soomaaliya, wuxuu xanuunku haleelay in ku dhow 22,000 oo qof, waxaana u geeriyooday tiro ka badan 1000 ruux. Welina khatartiisu waa mid jirta, inkastoo wasaaradda caafimaadku ka gaabisay. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa wixii ka dambeeyay 10-kii bishan aan bulshada Soomaaliyeed la wadaagin xogta kiisaska xanuunka COVID-19 oo markaasi marayay meel halis ah oo aada u sareysa, iyadoo xaaladaha corona ee maalinkaasi la helay ay ku dhowaayeen 400. Aamusnaanta dheer ee wasaaradda ayay waxgaradku ku macneynayaan saameyn uga timid dhanka doorashooyinka, maadaama dhaqaalihii howlahaasi lagu qaban lahaa loo weeciyey arrimaha doorashada, waana sababta ugu weyn ee madaxda wasaaradda ku kalifaysa in ay gaabsadaan. Bahda caafimaadka ayaa sheegaysa inaysan macquulgal ahayn in cudurka uu ka dhammaaday Soomaaliya marka la eego karantiilka iyo wacyiga bulshada oo yara, waxaana madaxda wasaaradda ay uga digeen in ay dayacaan caafimaadka bulshadooda oo ka muhiimsan ololaha doorashada ee dhaqaalaha faraha badan lagu bixinayo. Dhakhaatiirta ayaa walwal ka muujinaya in bulshada ay isdhex yaacayaan xilli aan si rasmi ah loo xaqiijin in uu cudurku ka dhammaaday dalka, waxaana ay Xuseen in wasaaraddu ay hakadgelisay xiriirkii ay la lahayd bahda caafimaadka ee ku qotomay la dagaalanka COVID-19, iyadoo la kala diray horaantii toddobaadkan guddi dhakhaatiir ah oo ay horey wasaaraddu u samaysay. Dhanka kale, xog lagu kalsoonaan karo oo ay warbaahinta heshay ayaa tilmaamayay in hoggaanka Villa Soomaaliya ay musuq maasuqeen dhaqaale ka yimid hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, kaas oo loogu talagalay in lagula tacaalo kiisaska cudurka COVID-19 ee kordhaya, waxaana taa beddelkeeda ay dhaqaalahaasi damacsan yihiin in ay u adeegsadaan ololahooda doorashada, iyagoo is-afgarad hoose la gaaray wasiirka wasaaraddaasi. Arrimahaasi iyo qaar kale waa kuwo ku muujinaya habdhaqanka naxariis darada ah ay ku caanbaxeen kooxda sida sharci darada ah ku fadhisa madaxtooyada dalka, kuwaasoo aan lahayn qorshe siyaasadeed iyo dan qaran, islamarkaana uu hadafkoodu yahay in uu dalku noqdo meel lagu kala tago taladooda dhicisooday kadib. Waxaa sidoo kale yar dadka qaatay talaalka coronavirus oo dhowr jeer diyaarado sida ay soo gaareen magaalada Muqdisho, iyadoo hanaanka qaybintiisa loo adeegsaday hab qaldan oo ku salaysan boob iyo qof jeclaysi, mana gaarina dadkii ugu nuglaa Ee loo baahnaa in lagu bilaabo, waana mid adkeynaysa in xanuunku uu ka zuulo gudaha dalka. Tan iyo markii uu COVID-19 magaalada Wuhan ee bartamaha Shiinaha kasoo shaacbaxay, waxa uu dunida ku noqday halis caafimaad oo soo korortay, isagoo kala xidhay guud ahaan dunida. Inkastoo laga soo kabtay, haddana raadadkiisu waa kuwo weli sii muuqda. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadii baad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.